Ciidanka dowladda ayaa la wareegay deegaanada Ruunirgood iyo Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay saakay Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta deegaanada Ruunirgood iyo Hilowle Gaab. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan gudaha u galeen deegaanada Ruunirgood iyo Hilowle Gaab, ayna ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanadaasi. Ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa hareeraha deegaanadan oo ay saaka ugu dambeyn la wareegeen, waxaana halkaasi ku sugnaa muddooyinkii dambe Al-Shabaab. Ma la sheegin wax khasaare ah ama iska hor imaad ah oo ka dhacay deegaanadaasi. La wareegitaanka deegaanadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wadaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle.